Iskeenay waxaan isku keenin waxay tahay waa horaan kaa diiday afartayda habrood, kaale la saaxiib, kaale naayaan warkaan ha iscuqubayn, naa ha isku celinin. Soo ma kaa diidin? Soo sida bombo qaraxday ani meeshan isma keeninin. Waa la yaabi jira hooyo dadka saa sameeya. Hadda anaa isla yaaban, ama aan iskula yaaba ama isla qoslo, ana ii taallaa mac sonkor.
Wixii warkeena qaadqaadaa been bay noo falaayaan kowdhe.
Mac sonkor
Aniga hadda meeshaan ka hadlaya inaad gurigii ka hadlaysaan mooda kowdhe, laakiin halaan kuu
Wax miiga gelin hooyo. Ceebtan Ilaahay kala xishoon waaye oo adig kaala xishoon waaye hooyo. Soomaali ma kala xishoonayo hooyo, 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 hooyo. Waxaan Ilaahay ka xishoon waayey oo adigii i dhalay 9 bilood ka xishoon waayey ee aan kugu sameeyey hooyo, madadaan kala xishoonaa?
Aniga may maqlaysaa hooyo? Maxaa hal kaliyaan kuu sheegaa.
Ummadaan oo dhana hooyo ku ag weydiista raalliga ahaa hooyo.
Afaliya masaaxbaan kaa kowdhe. Halaanse kuu sheegaa, ani subaxa oyda waa ooyaa, markaa murugoota waa u murugoodaa, markii qalbiga lagaa jabaya qalbigaa iga jaba. Aniga taas ina aniga adiga naga dhex bixisa ma heli kartaa? Ma yaha?
Hooyo, waa ka shalaayay hooyo, ma ka dhex bixaysid, sababto ah waagaa igu soo bilowda, waagaa Yurub imaatay ahayd. Ma xasuustaa maalinta ani adaa israacayna oo ah taariikhda abrid iiga sheekeynaysa oo aan kugu qoslay, ku dhahay warkaas igala kortag? Wax walboon arka, mar walboon wax walba arka hooyo, adi soo hor istaagtid wo wallaahi oo bilaahi.
Halo.
Halo Naciima.
Hooy.
Hooyo.
Warma kuu sheegaa?
Hooyo.
Waxaad uun ogaataa hooyadaad ku dhashay inaan ahay.
Hee hooyo.
Waxaad ogaataa inaan markaad ooydo ooyahay.
Hooyo. Ooga hooyo.
Maantay adduunka sidaan u ooyay anigaa og. May maqlaysaa?
Hooyo.
Markii qalbigaaga lama jecli Cabdiwahaab, waxaana ku dhacay quluubta uu kaa jajabiyey.
Hooyo.
Haddaa daacad ay maqlo, ma jecli wixii qalbigaaga wax u dhiba, ma jecli wixii noloshaada iyo naftaada wax u dhiba, ma jecli. Ilaahayna ma jeclaado. Nabaday ma rabo, ma rabo meeshaas iyo waraarkaas asagaa ku keenay, ma fahmi?
Asaa i bada hooyo iyo aniga.
Keenay, laakiin sidii aan ka tashan lahayn baan ka tashanaynaa. Waa inaan ka tashanaa tan waa in laga tashanaa, laguma jiri karo. Haddaan imaado, Ilaahay hadduu idmo, Qur-aan baan ku saarahaya insha Allah.
Insha Allah.
Nabaday.
Gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed, xaalad adag bay ku jirtaa. Marka koowaad waxaan ka codsanayaa saaxiibada runtii quruxda badan ee ugu xiran inay usoo duceeyaan. Waxaa laga yaabaa gabadhan muuqaalkeed inaadan fahmin. Waxaan doonayaa inaan ku fahansiiyo. Waxaan kaa codsanaya horta marka koowaad, hadday tahay marka koowaad channelka aad soo booqatay, inaad kusoo biirto oo kamid noqoto kumanaan kun markaan ugu xiran. Haddii aad horjoogtayna, aad aa umahadsan tahay. Gabadhan waa gabarh Soomaaliyeed, waxayna ku nooshahay Yurubka, qaybo kamid ah ayay ku nooshahay. Magaalada saxda ay ku nooshahay ma garan karin. Waqti xaadirkan sidaa maqlaysay hooyadeed ayay la hadlaysay. Ninkeeda iyadu qabay ayaa dulmiyey. Hadda ka hor waalidkeeda, si gaara hooyadeed, waxay u sheegtay ninka gabadha ay guursatay inuu yahay nin xun, ilmo tiro badan oo afarna uu ka dhalay. Hooyadeed baa waxay ku tiri: "Hooye, waxaan doonayaa ninkan waa nin xun, wuu ku dilaa, wuu ku silciyaa, wuu ku bahdilaa, ilmahaad inaad iska korsato baan doonayaa ee ninkan faraa iska qaad." Hooyada waqtiga saa dhehis waxa weeyaan waqti iyadoo ay Yurub micnaha ku cusbeed. Gabadhan ayadaa soo qaaday, hooyada Yurub keentay. Markay Yurub keentay, waxay aragtay gabadheedii iyo nolosha islamarkaan ay ku nooshahay iyo dabeecadaha islamarkaan ninka gabadha qabo uu leeyahay. Gabadha way ka diiday hooyada hadalka. Waxay ku tiri: "Hooyo, faamilka ha iga burinin ee faraha qaad." Maanta laakiin waxaa dhacday in gabadhii meel cidla ay soo istaagtay, in gabadhii stress ku dhacay, in gabadhii micnaha family runtii qurux badan aysan haysanin, in ninkeeda ka taxadiraynin, dhan kastoo ahaato inay ilmaha iyadoo karsanayso, ayada u shaqaysanayso, stress oo dhan baa iskugu imaaday. TikTok bay marka live soo gashay, waxay doonaysay inay nafisto. Hooyadeed ayaa waxay aragtay gabadheedii oo aan xoogaa asturnayn oo madaxeeda qaawan yahay, TikTok ku jirto, ilmeynayso.
Waxyaalo runtii dee interrogative ahaan u hadlayso, waxyaale aysan ku aqoonin micnaha ka sheekeynayso. Kadibna waa ay soo wacday gabadhii, taleefonka ay hooyadeed ka qabatay. Sidaasay wax u dhacayn, sidaasaan wax hadda wax u arkaysay hooyada. Marka gabadhan still way waaninaysay. Waxay leedahay, "Hooyo, shalay waa ku waaninay, waa ku garab taagnaa. Mar kastoo adigu aa ilmeysa, aniga xitaa waa ilmeeyaa. Wadankii ma joogi," oo micnaha waxaa laga yaabaa inay maamada Africa, gaar ahaan inay Soomaaliya joogtaa laga yaabaa. Waxay dhahay, "Markaa imaado waxaan sameynaynaa sidaa micnaha arrintan haatan taagan iyo dhibaatadan aa ku jirto sidaa uga bixi lahayd ayaan falkeeda gelaynaa," taasoo ah ninka haatan micnaha adigu ku qaba ee ku dhibaateeyey ee maanta stagekan heer in intaa live soo gasho aa iska ilmeyso aa gaartay, ninkaas waan kaa furaya. Gabadhan waxay leedahay sababaha ay live kusoo gashay waxaa ka mid ah sida hadalkeeda laga dareemi karay. Waxay leedahay, "Halkan aniga ayaa isdhigay, oo haddii hooyaday shalay hadalkeeda aan yeeli lahaa, maanta stagekan mise xaaladan mise marxaladan isla markaana waqti xaadirkan ku suganahay kuma sugnaan lahayn, oo waxaa laga yaabaa mid ka bedelan mise nolol ku qurux badan inaan samaysan lahaa." Shalaygu sidiisa waa shay xaaraan ah. Sababaha markaan usoo qaatay muuqaalkan, waxaan doonayaa dhacdo kastoo dhacdo runtii foolxun iyo dulan kastoo dhaco, sababaha usoo qaato waxa weeyaa in wax laga barto. Waxyaalaha mise cashirka aan ka baran karno muuqaalka gabadhan waxaa ka mid ah waalidka oo hadalkiisa la adeeci waayo, dhibaatada ay leedahay. Waalidkaada hadduu ku dhowr meeshan aa ku socoto waa dee meel aan qurux badnayn oo aad foolxun, wadadan ma wanaagsan hadii lagu yidhaahdo, mise xitaa familkan ma wanaagsan hadii lagu yidhaahdo, talada waalidka mar kasta saxsan. Waalidkaada mar uu qaldanya ma jirto. Waalidka hadduu ku dhaho, "War gabadhan aa qabto gabar xun weeyaan," gabadhaas sidaasay ku xun tahay. Haddii waalidka ku dhaho, "Gabadhan micnaha dee aa qabto waa gabar wanaagsan," gabadhaas sidaasay ku wanaagsan tahay. Waalidka sidiisa ilmihiis wax micnaha waalidka ilmaha isagu u dhalay wax xun lama rabo. Hadda marka gabadhan hooyadeed hadalkeeda ay diiday ayaa macnaha meesha maanta dhigtay, caasi bay noqotay. Laakiin xoogaha markii la fiiriyo Yurubka ilmaha ku dhasheen mise kusoo barbaareen oo waqtigooda inta badan kusoo qaateen, markii la eegay iyo xoogaha gabadhan alle ka cabsi waa ku jiraa, waa la dareemaya xoogaha nafteeda in baarinimo ay ku jirto iyo qaabka hooyada oola hadlayso waa la dareemi karaa. Oo ilmaha yar ku dhasheen dad hadal qaataan, wax qadariyaan, waxna ixtiraam midna ma aha. Laakiin gabadhan xoogaha waxaa ka muuqataa qashuuc yariisa, waa arkayseen, way ooneysay. Hadallada qaarna afkeeda kasoo baxaya waxaa umalanaya qofkii dareen lagu dareemi karaa oo hooyo ah. Waxaa la rabaa marka gabdhaha Soomaaliyeed ee nimanka micnaha muqaadaraadka isticmaalaan qabaan, markii waalidkooda la hadlaana micnaha dee si xun oola hadla, ku jeesjeesayaan, sarcastic micnaha si like oo aan wanaagsan dhahayaan, waxaan leeyahay ugu dambeyntii meesha maanta gabadhan ay taagan tahay baa inagana istaagi doontaa. Waxaa la rabaa marka waalidkiina inaa u baarifashaan, oo anaga dhan xitaa yaana gabadhaa keliya ka hadlin, cid kasta in waalidkiis u baarifalo aaday u wanaagsan tahay. Waalidku ha la qadariyo, xaq bay nagu leeyihiin. Waalidku waxaa la yidhaahdaa oo waxa keliya maanta horumar aan ku gaari karno. Hadduu maanta waalidkaada ku habaaro, runtii horumar ma gaaraysa. Waalidkeena Alla subxana watacaala ha noo barakeeyo. Kuwa maanta waalidiinteedii ka xanuunsan Allah ha caafiyo, kuwa micnaha caafimaad qaba caafimaadka Allah u siyaadiyo, kuwa waalidiintoo dhintayna Alla subxaana watacaala ha u naxariisto. Muuqaalkan intan ayaa saaxiib yaal kusoo gabgeynayaa. Haddii tahay markii koowaad oo channelkan aad soo booqatay, si naxariis leh waxaan kaa codsanaya inaad kusoo biirto, aad ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.